Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno wacyigelinta FGM-ka ama gudniinka fircooniga. Barnaamijkan waxaynu xoogga ku saaraynaa ardayda dhigata dugsiyada sare Puntland iyo macaahidda caafimaadka. Waxaan eegi doonaa sida gabdhaha ku jira goobaha waxbarashada u heleen wacyigelin ku aadan FGM-ka iyo haddii uu jiro dhibaato iyagu ay kala kulmeen FGM-ka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a gabdhaha ku jira goobaha waxbarashada, hadday noqon lahayd dugsiyada sare iyo kuwa macaahidda, oo aan ka waraystay aragtidooda ku aadan FGM-ka.
Dhammaantiin horta waa idin soo dhaweynayaa, aadna waxaan ugu faraxsanahay, farxaddeeda aad maanta loo soo koobi karin, inaan ka qayb qaato mawduucan ah saameynta uu iyo dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga gabdhaha uu ku leeyahay. Ugu horeyn, magacaygu waa Iimaan Maxamed Xasan, dhigata dugsiga sare ee Alxikma, fasalka form 4. Haddii aan isku dayo ka jawaabo su-aashii ugu horeysay uu weydiiyey walaalkay oo ahayd maxaad ka aaminsan tahay FGM ama gudniinka fircooniga. Gudniinka fircooniga Iimaan ahaanteyda waxaa ka aaminsanahay inuu yahay fikrad khaldan oo ay ikhtiraaceen dad yowgii naga horeeyey, aabbayaashan iyo hooyooyinkeen, awowayaasheen. Fikrad khaldan oo ay ikhtiraaceen iyagoo ku ikhtiraacay gabdhahooda, dhallaankooda. Waddadaas khaldan ay jeexeenna ilaa hadda ay saameyn ama dhibaato ku hayso gabdhaha iminka jooga iyo kuwa dhalanayaba.
Wacyigelinta FGM-ka ama gudniinka fircoonigu halistiisa iskoolada ma ku qaadataan wacyigelin la xiriirta? Oo macallimiintiinu ma idin baraan dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga?
Walaahi macallimiintu way kala duwan yihiin, laakiin aniga su-aashaas waxaan uga jawaabi karaa macallimiinta sida maadooyinka u kala dhigaan bay mawduucyadana ugu kala firfircoon yihiin. Waxaa laga yaabaa markii arrinkan wuxuu la xiriiraa arrin diini ah, macallimiinta aadka uga hadli karo oo kale oo munaasabka ah. Yacni qofku labada dhanba inuu ka dhisan yahay way fiican tahay, labada dhanba inuu waxbarashada ka wato, laakiin macallimiinta maadiga dhiga inta badan mawduuca afaarahooda ma galaan. Midda kale aa dhihi karana, dee macallimiintu waa rag, arrinkaas iyaga dhib kuma hayaan dhihi karaa. Haa, macallimiinta gabdhaha dee waa gabdho, waynala dareemayaan. Maalin kasta waxay arkaan dhibaatada uu leeyahay, sida annagu uga xunahayba uga xun yihiin oo uga dhiidhiyayaan. Laakiin waxaa dhihi karaa macallimiinta ragga ah arrinkaas ma faragashadaan. Haddaa fiirsi xitaa bulshada, wax yar aabbayaal yaryar baa ogsoon dhibaatada uu leeyahay gabdhahooda ku hayaan, laakiin nimanku saa uguma badna arrinkaas.
Marka Iimaan, adiga shakhsiyan maxaa ka aaminsantaa marka laga tago dadka community-ga? Shakhsiyan Iimaan maxaa ka aaminsantaa FGM?
Walaahi aniga hore saa uga jawaababa, waxaan ka aaminsanahay fikir khaldan inuu yahay iyo dhaqan xumo waartay oo muxuu ahayto tacadi weyn ah oo gabdhaha loo geysanayo. Waayo marka arkay dhibaatooyinka uu gabdhaheena ku hayo, aad baan uga dhiidhiyaa, waana nimcahay inuu sii jiro.
Markaan eegno, qoys baa kasoo jeedaa, ma jiraa saameyn uu geystay, maadaamaan ognahay in waqtiyada hore dadke bilowga hore ee nolosheena markaan carruurta ahayn dad badan oo gabdhaheen ah inuu saameeyey dhibaatada loo geystay? Maxaad nooga sheegi kartaa haddii uu saameyn ku yeeshay qoyskiina?
Su-aashaas haddaa isku dayo jawaabteeda, waxaa dhihi karaa aad buu u saameeyey. Waayo marka ani ahaanteyda la ii fiiriyo, faamilkayga dee aniga boos baan u joogaa gabar ahaaneed. Marka waxaa jira dee gabdho badan oo iga waaweyn. Haddii naloo fiiriyo annaga xilligaa jiilka aan hadda nahay, dee waxaa ku wada nala ku wada bahalkiyo u malayn karaa dhaqan xumadaas ama maxay tahay jidkaa qaloocan baa naloo wada isticmaalay baa dhihi karaa. Jidkaasaa naloo wada isticmaalay, waayo muddada xilligaa aan annaga dhalanay, xilligaa yacni jiilka aan haddar marano, ma jirin baraarug iyo baraarug bulsho oo laga sameeyo maxay ahayd arrinkan iyo dhibaatada uu leeyahay. Balse waxaa jira quwad weyn oo waalidiintu aaminsan yihiin oo ahayd arrinkaa inuu sax yahay.
Marka dhibaatada uu keenay ama uu leeyahay maxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale?
Marka qoyska uu saameeyo ama markuu dhashay ama adigoo kale, dhibaatooyinka aad dareentaan maxaa ka mid ah idinku leeyahay?
Laba qodob baa kusoo koobaya intaa ka warhayo, waxaana arag haddii jiraan waa meesheeda. Qodobka koowaad waxaa weeye, horta gabadhaas xilliga, yani gabar kasta xilliga caado ay bay heshaa. Gabdhaha sida fircooniga loo guday dhiigga caadada aad bay ugu xanuunsadaan. Waxaa laga yaabaa xitaa inay waxbarashada uga haraan dhibaatada uu leeyahay. Halka yani dadku ma dareensana dhibaatadaas, laakiin waxaa dhihi karaa aad buu u saameeyey. Xilligaasoo kale gabadhu waxay dareentaa xanuun aada iyo maxay ahayd waxyaalaha is u adkaysan karin, bila'aantinimadeeda ka weyn. Qodobka labaad waa xilliga dhalmada. Gabdhaha sida fircooniga u gudan waa kuwo mar walba ku dhibaatooda xilliga foosha ama dhalmada. Aad waxay ula kulmaan xanuuno daran oo xilliga ay dhalayaan. Waayo
Marka ka waran waxbarashada ma saameeya?
Waxbarashada wuxuu ku saameynayaa xilliga ay caadada heshay oo iyo gabadha sunniga u gudan ayse ku xanuunsateen oo waxbarashadeeda aadayso, bay midda dhigeeda geeskeeda fadhido fircooniga u gudan bay guriga ku harasaa, waayo xanuun saa'id dareemsaa, waxbarashadii ma dhigan karto.
Waa gartay. Maxaa ku baaqaysaa? Gabar Soomaaliyeed baa tahay oo waxbarashada ku jirta, mustaqbalka waddankaa tahay, maxaad ku baaqaysaa talaahana maanta?
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, si gaara waalidiinta, inay iska saaraan fikirkan khaldan oo ay aaminsan yihiin. Maamooyinka waaweyn markaa dhegaysatid, waxyaalaha aadka ugu qoslo ay aaminsan yihiin waxaa ka mid a gabadha fircooniga waxay ka ilaashan tahay gabadha sunniga ah. Arrinkaa waxaa uga jawaabi lahaa qofkii Ilaahay ilaaliyo oo karaameeyo baa maxay ahayto ilaashan, laakiin ilaashaha gabadhaadu ama maxay ahayto fikirkaas leeda gabadhaadu waa ku ilaashanaanaysaa oo khaldan, waxaa u geysanaysaa saameyn ka badan yacni intaas leedahay ilaali, xumaan ama maxay ahayto saameyn dhibaateed oo ilaa heer mustaqbalkeeda ah ay dareento baa u geysanaysaa adoo aan dareensanayn. Marka waxaan dhihi lahaa fikraddaa khaldan oo ay aaminsan yihiin maamooyinka inta badan anugu ka maqlaay oo ah gabadha fircooniga way ilaashan tahay, waxay ka ilaashan tahay gabadha sunniga, inay fikraddaa khaldan iska saaraan, ayna aaminaan qofkii Ilaahay ilaaliyo oo Ilaahay karaameeyo baa karaamaysan oo ilaashamaya, laakiin kuma xirna ilaashanka gabadhu inuu yahay inay u gudan tahay sunni ama inay u gudan tahay fircooni. Dhammaanna waxaa ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inay dhalaankooda iyo gabdhahooda, gabdhuhu waa waxa ugu muhiimsan bulshada, waa xubin aada u muhiimsan, wax badan bay bedeli karaan, wax badan bay soo saari karaan, inay dhibaatooyinka ay ku wadaan oo aysan dareensanayn ay ka joojiyaan, fikradda khaldanna la iska masaxo, lana aamino maxay ahayto dariiqadii Nebiga sal alay slam noo tilmaamay oo ahayd, yacni waxaan dhihi karaa sunniga fircooniga dee anaga weli maan arag yacni raad saxiixa meel uu ku leeyahay, laakiin sunniga maxay ahayto gudniinka sunniga wuxuu leeyahay meel u raacno, qaab loo maro oo Nebiga sal alay slam noo tilmaamay. Marka in diinta saad loo barto oo fikradaha khaldan layska saaro baan dhammaan ummadda Soomaalida ugu baaqayaa.
Marka haddaan ka hadlo waxyaabaha ama fikradaha ideaskan ka aaminsanahay gudniinka fircooniga, waxaan dhihi karaa waa caqabadaha ugu badan ee bulshadeena haysta, taasoo gaar ahaan hablaha loo geysto. Caqabadaasoo ah inaan si aan ku dadaali lahayn, waxaana laga rabaana habkan ugu dadaali lahayn oo uga suulin lahayn ummadeena Soomaaliyeed. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay caqabadaha ugu badan ee soo wajaha hablaha.
Waa gartay. Marka wacyigelinta FGM-ka ama gudniinka fircoonigu ee halista ah iskoolada ma ku qaadateen? Macallimiintu midinka wacyigeliyaan arrintaa?
Waxaa laga yaabaa tusaalehaan tiim ahaan ama inaan loogu qaban, laakiinse markay noqoto macalimiinta oo kale ay nagala taliyaan oo naga waaniyaan oo waxyaabo badan tusaalehaan naga siiyaan, tusaale oo dhahaan marmar lasbarbar dhigayo fircooniga iyo sunniga. Marka Aad iyo aad macalimiintu aad bay nooga waaniyaan ama nagala hadlaan.
Markaan eegno, qoys baa kasoo jeedaa, ma jiraa saameyn uu geystay, maadaamaan ognahay in waqtiyada hore dadke bilowga hore ee nolosheena markaan carruurta ahayn dad badan oo gabdhaheen ah inuu saameeyey dhibaatada loo geystay? Maxaad nooga sheegi kartaa haddii uu saameyn ku yeeshay qoyskiina?
Haddaan ka hadlo qoyska, haa, way jiraan dad loo saameeyey. Xilliyadii hore hadeertaa wuu jiraa, wuu socdaa, laakiin aad waagii hore waxaa loo isticmaali jiray sanadada hore in gabdhaha loo gudo. Marka gabdhaha waxaan dhihi karaa labaad adigu 15 wixii ka weyn waxyaa habkan fircooniga ah baa loo guday, oo marka 100% faamilka ku jira. Waxaa laga yaabaa faamilka oo markaan ka hadlay qoyska in anugu kale ugu yarahay, inta iga sii waaweyn waxaa laga yaabaa hal iyo laba marka laga rabaan, inta kale inay u gudan yihiin fircooniga.
Waa garta, waa mahadsan tahay. Maxaad arday ahaan ka aaminsan tihiin? Kastoo su-aasha aan ku weydiiyey, waan ka gudbiyaa su-aashaas aan ku weydiiyey. Qoyskiinu marka wacyiga ku saabsan halista gudniinka fircooniga ka war, wacyigiisa ma ka haystaan wacyi waalidiintu? Markaa aad joogtaan marka waalidkiina kaga sheekeeya dhibaatada uu leeyahay mataqaanaa dhaqankan waxa weye muddada soo jiray, dhibaatada badan ku haya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaheena, wax wacyigaas oo waalidkiinu la wadaagaan?
Dhanka waalidka hadday noqoto, ma waayadii hore mise hadda? Waayadii hore horta waalidku dhanka waxayba fircoonigabay aad u aaminsanaayeen, laakiin hadda bulshada intay baratay oo ka hadleen culimmadii, dadkii kale dhammaan ka hadleen, waalidkii aad bay u wacyigashan yihiin oo waxay isku dayaan dhalinyarta hadda soo kacaysa 100% in sunni loo gudo. Marka hadda haddaan ka hadlo, aad bay waalidku ugu wacyigashan yihiin marka laga reebo dad yar, balse xilligii hore waalidku aad ugama wacyigashanayn oo waxay ay isticmaali jireen badanaa habkan fircooniga ah.
Awalan, magacay waa Hodan Xasan Faarax, dhigata dugsiga sare ee Alxikma, fasalka afraad ee dugsiga sare. Insha Allah sanadsiyaad cusub baa noo biloomay, Ilaahay khayr ha noogu dhameeyo. Waan idinka mahadcelinaya qolaha saxaafadda inaana soo booqateen maalintii ugu horreysa iskuulka aan imaanay. Waan idin soo dhaweynaynaa. Intaas kadib, su-aashaas haddaad usoo laabto, sida walaalihii iga horreeyaba sheegeen, barnaamijka FGM ama gudniinka fircooniga Soomaaliga lagu dhaho, ani fikirkayga haddaa ka hadlo ama siduu yahayba aan isku dayo, horta waa caado soo jireen oo ummadda Soomaaliyeed ay caadaysteen. Laga yaabaa wadamo iyo qarniyo ka horreeya in la isticmaali jiray, laakiin bulshada casriga nool maanta oo waxbaratay oo culimada leh oo macallimiinta leh oo ardayda leh, waa barnaamij gaf ku ah gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaaniin. Diintana anuu intaan ogahay kolle sal iyo raad meelu ku leeyahay ma arkin. Dhanka kale caafimaadkana waa uu u daran yahay oo gabdhaha Soomaaliyeed markii laga yimaado 2005-tii wixii ka horreeyey, waxaan dhihi karaa gabdhaha dhashay wax u gudan gudniinka fircooniga ah. Waa tan maanta keentay in ay nambarka waxbarashada yimaada ay ka yar tahay nambarka wiilasha ee soo xaadira galaaska. Waa tan maanta keentay caafimaadkooda iyo xaalad kastoo ay ku jiraan, xataa hadday hooyo noqdaaniin, inay weli saameyntaasi daba joogto. Baaqa ummadda Soomaaliyeed u dirayana waxa uu yahay barnaamijkaas horeyna barnaamijyo horaa looga sameeyey. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaaniin, waalidiin dadka waalidiinta ahayn hadda isu diyaarinaya waalidiin bay noqonayaaniin. Kole anu cidda ugu horeyso ka qayb qaata barnaamijka aan la tirtiraahay, gabdhana hadduu Ilaahay siiyo insha Allah sida diinta waafaqsantaa u gudanaya.
Waa gartay. Marka Hodan, ma heshaan wacyigelin ku saabsan FGM-ka, hadday noqon lahayd iskoolka haddaad dhigataan oo kale, in laidinkaga sheekeeyo dhibaatadiisa iyo dhibka uu leeyahay, inkastoo hadda aad ka sheekeynaysid oo tahay qof wax badan ka og, ma ku heshaan goobaha waxbarashada wacyigelin noocaas?
Goobaha waxbarashada way kala duwan yihiin. Iskuul keliyana dadku wax kama bartaanin. Meelo badan madaarisooyin bay aadaaneen, masaajidaa la aadaa, waxaa laga yaaba dadku meelaha colleges kale inay aadaanin baa dhici karto. Laakiin iskuulaadka Puntland ama Soomaaliyeedba siday u badan yihiin, horta 90% cidda wax ka dhigta waa rag. Sababta ugu weyn oo gabdhuhu inay waxbarashada ka yaraato keenana anaa soo xusay. Kuwa waxaa ka ah barnaamijyadaas gabdhaha lagu faquuqay oo ka mid yahay gudniinka fircooniga iyo inaan waagoodii hore waxbarashada sida wiilasha loo geeyay aan loo geyn. Marka 90% oo macalimiin ah, haddaysan ka badnayn, oo wiilal ah, waa adagtahay saa ugala hadashid barnaamijkaas ama iskumaba fahmaysaaniinba. Laakiin way jiraanin maadooyin la xiriira ama dad culimo ah iyo barnaamijka aragti kale oo markii lasoo hadal qaado meeshu ku habboonaa dhiga. Weliba maadooyinka macalimiintu way ku kala duwan yihiin, oo haddeer maadooyinka aadka ula xiriira waxaa ka mid ah dadka culimada ayago macalimiinta tarbiyada dhigtoo kale, intooda badan way la socdaanin dhib inuu leeyahay, iyo culimada iyo macalimiinta sayniska sida maadada biologyga. Alxamdulilah, annaga maadada biologyga macalimad baa noo dhigta, waan uga mahad celinaynaa inay waqtigeeda qayb ka mida na siisay. Barnaamijyadan ma badna, laakiin la bada waa rajaynayaa, wayna ku baraarugsan dadka bulshada Soomaaliyeed oo wax baratay inuu dhibaato leeyahay.
Waa gartay. Hodan, su-aal waxaan ku weydiinaya oo kale oo weydiiyey dhammaan walaalaha nagala qayb gala barnaamijka. Su-aasha waxay ahayd, maadaama sida hadda aan isla garanay uu FGM uu noqday wax runtii saameyn ku yeeshay waddanka oo gabdho badan oo walaalaheena ah uu saameeyey, adiga maadaama si gaara ku weydiinaya, qoyskaaga saameyn ku yeeshay?
Qoyskayga qoysaska Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Haddiise gurigeena aniga reer ahaan uusan ka dhicin, guryaha dariskaabaa ku arka dhibta uu leeyahay. Faamilkana way jirtaa, iyasa badnaan hadday doonta, laakiin dhibaato ay leeyihiin, ama markay gabdhuhu umulayaanin ama markay dhiig mashrihi cycle-ka loo yaqaano oo bishiiba mar ay helaan uu ku dhaco, iyo caafimaadkooda. Qofkan habdhis dhan oo ka mida baa waxaa lagu sameeyey tarsaas, shaqadiisina la gebsiiyey. Marka waad dareemi kartaa, qof haddii il laga hayo ama lug laga hayo wuu u dhutinayaa, jirkaasina waaba kasii muhiimsan yahay dhihi karnaa. Marka faamiladu way isku dhex jiraaneen, bulshaduna waa faamilo isku tegtegay.
Kama aysan badbaadin, waxay ka mid yihiin dadka saas oo kale ah uu saameeyey.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Marka dhinaca waxbarashada oo kale ka waran, sida hadda aanu isla garanay gabdhuhu waxbarashada way ku yaryihiin, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey nambarka gabdhuhu ay bateen, dugsigaan kale gabdho badan baa dhigta. Caqabad uu ku yahay gudniinka fircooniga in gabadhu ay waxbarashada si caadi wadato?
Aad iyo aad, hore baan u xusay. Barnaamijkaas keliya ma aha, barnaamijyo badan oo u baahan in wacyigelin laga sameeyaa jira, gabdhaha Soomaaliyeedna ku keenta inay waxbarashada ka tagaanin. Barnaamijkaasina barnaamijyada ugu waaweyn buu ka mid yahay oo hadda kuu sheegayo, oo gabadhii haddii xanuunada qaar oo kale ku dhacaanin, sida bilihii oo kaleeto, dhiig bilaha uu ku dhaco, waxaa macquula 7 beri inaysan iskuulka imaan, 7 berina casharada la dhaafay ay sabab u noqoto inay sanadka ku faylgarowdo, kabacdina dadka drop outka waxbarashada ka dhacay noqoto. Waa dareemi kartaa hooyada ilmaheedu hadhow suu noqon karo, waxbarashadii dhibta uga soo hartay, inuusan qofkii fikirin oo isagii dhan iskaga noolaado nolol cashwaayay ku keenaysaa. Marka maadaama bahda waxbarashada ahay, waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaaniin, rag iyo dumarba, in wax la barto, si gaara gabdhaha Soomaaliyeed in waxbarashada lagula dadaalo.
Waa garta. Marka Hodan, qoyskiinu ma ku wacyigeshan yahay khatarta FGM?
Qoyskeena wuu kala duwan yahay, meelo kala duwan bayna ku nool yihiin. Qayb baa wax baratay, qayb baa waxba baran, qayb baa dalka joogta, qayb baan joogin, wax kastay leeyihiin. Marka dad badanoo isla fahnayna way jiraan in bulshada wax barato casriga ah. Dad badanoo waalidiinta ugu horeeyaan inuu ilaa hadda aysan wali ka dhaadhacsanayna way jirtaa.
Maxaad marka ku baaqaysaa oo aad leedahay hal wax laga qabto? Sidee isleedahay waa loo joojin karaa gudniinka fircooniga?
Horta bulshadu meelo badan bay ku jirtaa. Adiga saxafi baa taa laga yaabaa, anay arday baa nahay, faamilaynu leenahay, hooyooyin baa guriga inoo jooga, xaasas bay ragga qaar leeyihiin. Waxaa la rabaa bulshadu inta isu tagto oo qofkooda caqli. Bulshada Soomaaliyeed waxaan dhihi karnaa dadka oo caqligaabka ah u taraya mararka qaybtood. Bulshada Soomaaliyeed waxaa la rabaa dadka caqliga leh oo diinta weliba bartay. Xaqiiqatan diintu waa asaaska nolosha. Qof markuu wax diidayo, mancinayona, waxaa la rabaa inuu diin u cuskanayo. Markuu wax mubaaxinayo, banaynayo, inuu diin u cuskanayo la rabaa. Laakiin way adag tahay hooyo iyo aabbe 60 sano ama 30 sano ama 40 sano nolosha miyiga kusoo noolaa ama nolol tuulo ama nolol magaalo ama waxba baran oo suuqa ka shaqaynaya, ilmaha u xamaalanayay, inaad tira totally maalin baa barnaamijka la tirtirayaa. Marka la dul qaato, waqti buu qaadanayaa. Effortigeena iyo awooddeena dhan ay isugu geyno barnaamijkaas sida loo tirtiri lahaa. Barnaamijkaas kaliya maaha, barnaamijyo badan oo waxaa jira bulshada Soomaaliyeed gaf ku ah oo fuquuqu ka mid yahay iyo sida gabdhaha ka mid tahay. Barnaamijyadaas dhanna waa jeclaan lahaa baha saxaafaddu inay ka sameeyaan barnaamijyo waaweyn oo waxtara oo la soo daayo, bulshada Soomaaliyeed ku wada qanacsan tahay.
Wala waa dhawahay. Magacay waa Saare Maxamuud Jaamac. Waxaan dhigtaa macadka Xaaji Cabdi, midwifery baan ahay, facultyga of midwifery.
Walaal, waan dhowahay. Gudniinka fircoonigaana waa la wada ogyahay saameynta uu leeyahay oo bulshada Soomaaliyeed uu ku leeyahay maanta iyo horay wax jiilkii hore, macnaa jiilashii horeba usoo jiray oo ilaa iyo hadda inkastoo uu 100% lama oran karo, laakiin ilaa iyo 60% hadda sidii horeeto uu iska soo bedelay oo dadkii ay soo fahmeen dhibaatooyinka uu leeyahay, haddana waynu wada ognahay saameynta uu leeyahay xagga bulshada Soomaaliyeed marka loo fiirsho.
Waa gartay. Wacyigelinta FGM-ka ama gudniinka fircoonigu halistiisa iskoolada ma ku qaadataan wacyigelin la xiriirta oo macallimiintiinu ma idin baraan dhibaatada uu leeyahay gudniinka?
Markaan kusoo jirnay dugsi hoose ama dugsi dhexe, waa la soo wada marayoo waa la ogyahay gudniinka fircooniga, waa laga hadlaa, laakiin faahfaahinta ilaa xadkaasa ee ardayda lagama sii siiyo. Taasna waxa weeyaan dee wax qaabilsan baysan ahayn inta badan. Markaan ka hadlo, maxaan dhahay, hadda waxbarashada aan ku jirno, maadaama aanu anagu hadda faculty ka mid ah caafimaadka aan nahay, siiba hooyada iyo dhallaanka uu takhasuskeegu yahay ama waxyaalaha anagu facultyga aan hadda baranayna uu yahay hooyada iyo dhallaanka, maxaan dhahaa, badbaadada hooyada iyo dhallaanka. Haddana sidaa darteed waxaan aaminsanahay in macnaha dee wax badan oo isbedela iskoolaadka yagii hore ilaa hadda isbedel badan aanu hadda hayno oo naloo sii faahfaahiyey oo macallimiinteedu si fiican noo bareen dhibaatooyinka uu leeyahay iyo sidoo kaleeto siyaabaha looga hortegi karo intaba.
Waa gartay. Marka dad badan buu saameeyey oo gabdhaheena ayuu saameeyey. Marka Sahar, markaad eegno adiga qoyskiinaba gabdhaha kula dhashay baan ka hadlayaa, ka waran gudniinka fircooniga, dadka ka badbaadin ku jirtaan Ilaahay yani uusan ugu waxeen ama uu saameeyey?
Gudniinka fircooniga horta saynu wada ognahayba bulshada Soomaaliyeed saameyn weyn buu ku hayaa, inkastoo lasii kala liito oo de jiilba jiilna uu ka daran yahay, marka environmentiga qofkaasi uu ku sugan yahayna ay sii kala liidato, oo hooyadii markay miyi joogto oo kaleeto ay aad saameyntiisu usii badan tahay. Haddana markii aniga qoyskayga laga hadlo, saameyn wuu noo geystay oo saameyntii dee gabarnimo wuu noo geystay, laakiin hooyo qoyskayga ka mid ah oo hadda ama u dhimatay ama ilmaheeda uga dhintay ma jiro. Laakiinse saameyn kale wuu noo geysto. Hooyo kasta, gabar kasta oo qoyska ka mid ah, maxaan dhaha, oo soo madhay, weliba jiilkii dee aniga iga sarreeyey ilaa iyo maxaan dhaha eedooyin iyo dee adigu jiilkaasoo dhan waa saameyntiisi waa la wada garan karaa, oo hooyadii markay dhalayso oo kaleeto dhibaato ku yahay, sababtaa murqihii oo dhan iyo wixii oo dhan baa la jaray. Murqihii, maxaan dhaha, contraction ma samayn karaan. Xag dhalmo iyo xag, maxaan dhahay, menstrual markay caadadii ku jidho oo kaleeto intaba saameyn buu uga geysanaya. Marka ma oran karo saameyn nooma geysanin oo dee hawshaas waa lasoo wada maray, laakiinse waxaan rajaynayaa insha Allah jiilalka dambe inay sida tan isbeddel fiican heli doonaan.
Adiga iyo gabdhihii kaloo hadda jiilkiina ka mid ah ama gabdhaha kula dhashay oo kale, gudniinka fircooniga isaguun ka badbaadeen?
Markii loo fiirsho, su-aashaas waan ka jawaabay. Markii loo fiirsho macnaha dhanka dhalmada oo kaleeto, horta dee hooyo hadda qoyskayga ka mid ahoo ilma kaga dhintay ama iyadii khatar ku gashay ku dhimatay ma jidho. Laakiinse dee caadadii oo kaleeto dhibaatooyinkaas way ka haystaan, oo sababto ah waa fircoonigi waa isla meeshii weeye, hooyo kasta waa dhibaatada waa maraysaa.
Waa mahadsanta. Marka su-aal waxaa jirtay kale aan weydiiyey gabdhaha kale oo kanila jooga dhinaca waxbarashada, gabadha marka ay gudniinka lagu sameeyo caqabadda waxbarashada kala kulanto ka waran?
Caqabado badan bay waxbarashada kala kulmaysaa. Gabadhii goortii ay, maxaan dhahaye, iyadoo waxbarashadii ku jidha ay haddana caadadii ku dhacdo, ayna ku xanuunsanayso, ay hooyadii tahay hooyo FGM ah, dhibaatooyinka u keenayso kow waxaa ka ama caqabadaha koowaad oo ku imaan kara hooyada inay xanuunsato, ay xiisadii kasoo imaan weydo oo kaleeto. Waxaa kaloo ku imaan kardha inaba waxba laga yaabaa xiisadaas maalinta ay leedahay in macalin ragihii ugu jiro. Inta badan dumarka iyo waa isfahanaa, macalimiinta dumarka waa isfahanaa, laakiin raggii waxa laga yaabaa wax badan in maaragtay la kala xeerinayo oo laga kala gabadhii ka xishoonayso. Sidaa darteed, maxaan dhaha, gabadhii ay saa waxbarashadeedii kaga hadho, ama maalin kastaba oo macnaha saa xiisadaheedii ku dhaafaan, amaba gabadhaasi ay saa waxbarashadii kaga hadho oo mar kasta ay saameyn u keento dee qof bil kasta xanuunsanaya, bil kasta waxbarashadii ka haraya, bil kasta dhibaato, maxaan dhahay, joogtaa u taagan. Dee marka dambeeto wuxuu isdhahayaa mar kastana la cayrinayo oo xiisadihii ka maqan yahay oo waxa weeyaan dee caqabad ku imaanayso. Inta badan inay ka tanaasulaan baaba dhici kardha, isdhahaan dhibaatadan maadaama aa ku jidhi, dee maalin kastana xiisad ku dhaafaysa, maalin kasta lagu cayrinayo, dee hawshaa kuma jiri kadhid. Saameyntaasna way timaadaa inta badan.
Arday ahaan, markaad iskoolkan soo galaysay hadda oo kale, maxaa iska bedelay fikirkaaga gudniinka fircooniga ah?
Wacyigayga waxaa aan aaminsanahayba ka aaminsanahay, waxaan ka aaminsanaaba maalinkaas ilaa marka hore waxaan ka aaminsanaa FGM horta inuu dhibaato leeyahay waan ogeyn, laakiin waxaan aaminsanayn inuu maaragtay ilaa heerkan oo kaleeto faahfaahintan umaanu sii haysan xaqiiqatan, laakiin inuu markasta dhib ku yahay gabdhihii Soomaaliyeed waa la ogaa. Middan ah bulshadu inay aaminsan tahay, maxaan dhahaye, dee in gabadha sharafteeda oo kaleeto, anigu waxaan aaminsanahay, markaa waan aaminsanaa hore, laakiin hadda waxaan aaminsanahay qof walba sharaftiisa inuu isagu go'aankeeda haysto ama uu gacantiisa ku jidho. Qofkii isagu maalintaas meel dayac isdhigana dee hawshaas ay ku dhacayso, qofkii maaragtay isagu isla dadaalo oo sharaftiisa iyo diintiisa iyo karaamadiisa ilaaliyana isna uu sidoo kale karaamaysnaanayo. Marka sidaa darteed aniga markaan macnaha aan soo galay macadka Xaaji Cabdi faahfaahin fiican kama haysan, laakiin maanta waxaan ogahay saameynta uu leeyahay oo bulshada dhexdeeda ku leeyahay iyo waxa weeyaan dhibaatooyinka uu sababi karo iyo waxa weeyaan siyaabaha looga go'aan gaari karo intaba.
Maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa bulshada Soomaaliyeed inay gudniinka fircoonka joojiyaan. Ay inkastoo ay hadda sidii hore oo ay awal maaragtay jiilashii hore ahaan jireen hadda aynan ahayn, haddana waxaan leeyahay hala dabar jaro, because inta laba qodob socdaan ama saddex qodob socdaan ama laleeyahay gabadhaasi iyadoo ay sunnihii ku abtirsanayso, haddana laleeyahay maxaan intaasoo qodob baa lagu dhuftay, inta qodob jiro waxaan aaminsanahay inuu fircooni jiro. Taasna waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaasha Soomaaliyeed, ilmihiina mustaqbalkooda ka fekera.
Bismillaah. Aniga qoyskeyga qof saameyn intuu ku yeeshay, saameynta ama hadda wax u ah ama u dhintay aniga ma arkin, laakiin waxyaalaha aan maqlo waxaa ka mid ah qof intii lagu sameeyey oo kale dhintay oo maqaale igu soo gaartay, laakiin aniga weli qof ma arkin.
Ka badbaaday halistiisa? Ma ka badbaaday gudniinka fircooniga?
Halistiisa qaybo badan wayna saameysaa oo annagu waa soo marnay, laakiin hadda wax dhibaatooyinka dee sida hadda qof u dhintay oo kale markii lagu sameeyey, alxamdulilah, taa ma aanan arag.
Maxaad marka tala ah ayaad gabar baa tahay, waxbarashaa ku jirtaa, wax badan baad og tahay, hooyaa noqonaysaa, caafimaad baa dhigataa, ummad baa u shaqaynaysaa. Waa maxay taladaada aad ku biirinaysa si loo joojiyo, loo dabargooyo gudniinka fircooniga? Maxaa tala ah ayaad bulshada la wadaagaysaa?
Waxaan la wadaagayaa taladeeda hadeerba qofkaan arko waan ku dhahaa ha samayn. Alxamdulilah, waana fursad haddii ilmahayga aysan taasi ku dhacayn. Waxaan oran karaa waa intaan wax bartay taas.
Dadka dariska wada degan wacyiga gudniinka fircooniga intee buu leeyahay dadku, yani dadweynaha dhexdooda?
Wallaahi kolaba aniga dadka inta familkayga ayaan isnaqaanaa, kala sheekaysan karaa waxa intaasna iyaga waa u sheegaa, waxaan ku dhahaa ha samaynina.
Qoyska gabdho way la dhasheen, laakiin dhibaato hadeertaan ma nagala kulmin, anaga kalama kulmin qoyskeena.
Waa gartay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, adigoo mahadsan walaal, arday ahaan markaad iskoolkan soo galaysay hadda oo kale, maxaa iska bedelay fikirkaaga gudniinka fircooniga ah?
Wax cilmi ah uma lahayn markii aan iskoolada kale iyo dhiganayay, laakiin markaan soo galay kuliyadda caafimaadka, inkastoo dee iskoolada lasoo wada maray, adoo iskool aan soo maray baa misana howlahaas iyo lagu dhigan jirin, laakiin markaa meel caafimaad tagtid waa waxa ugu horeysa oo lagu barayo, siiba xagga dumarka, waxyaalaha dumarka ku saabsan markaa baranaysid. Marka waa waxaa weeye markaas aan soo galayay macadka, wax fikra ka hor wax fikra kama aaminsaneen inuu wax dhaqan yahay ama caado yahay, waa ogaa, laakiin wax saas weyn ma ka aaminsaneen. Saa haddeertaan uga aaminay inuu khatar leeyahay, inuu halistiisa badan tahay marka.
Waa gartay. Gabdhaha ee lagu sameeyo gudniinka fircooniga dhibaatooyin ma kala kulmaan marka ay joogaan ama ay wax baranayaan oo kale?
Haa, wax badan. Kow, gabadha haddii waxbarashada horta wax badan bay kala kulmaan, laakiin waxaa ka horeysa markii gabadha guur mardhoo kale dhibaato badan bay kala kulmaysaa, markay dhalaysoo kale dhibaato badan bay kala kulmaysaa, sababtoo ah gabadhan xubnaheeda qayb ka mid ah baa la jaray. Hadhowti xataa waxaa laga yaabaa meelaha baadiyayaasha oo kale markay sameynayaan, waa meelaha ugu badanaa isdhihi karo waa laga sameeyaa. Marka meeshaas markay sameynayaan inay gabadhii dhiigbax u dhimato, markay sameynayaan gudniinkaas ay dhiigbax u dhimato. Marka waxbarashada xagga minister waalka markuu kaga dhaco, iyadoo iskoolkii dhiganaysa, meeshii dhiganaysa, waxbarashadii dhiganaysa, markuu ku dhaco xanuun saaid u fara badan baa laga dareemaya, bay ka dareemaysaa, oo kii minister waalka maaha kana uu sii raacsan yahay. Marka xanuuno badan bay ka dareemaysaa.
Marka taasi waxay noqon kartaa in gabadhii waxbarashadii inay gaab ku gasho oo ama ay ka harto ama ay waxbarashadii ka habsaanto La dhibaatoonaysa dhibaatooyinka ka dhasha gudniinka fircooniga?
Ha, way dhacdaa taasna, sababtoo ah gabadhii xanuun waxaan menstrualka laftigiisaba isaga xanuun saa'ida leh. Marka menstrualkan laftigiisa isaga xanuun saa'id u leeyahay, marka labadii marka iskugu darsanto, gabadhii inayba soo kici kadhin baa laga yaabaa markuu hayo.
Maxaad marka ku baaqaysaa soo insha Allah si loo joojiyo, loo dabargooyo gudniinka fircooniga?
Waxaan bulshada uga baaqayaa in xanuunka gudniinka fircooniga uu yahay wax aad u halis badan oo halistiisa wata, in la dabar jarana ay fiican tahay, inkastoo hadeertaanba uu bulshadeena ku yaryahay, laakiin haddana in laga sii dabargooyo baan kula talin lahaa.
Waan dhowahay. Magacayga waxa weeye Suntis Maxamed Xuseen, kana mid ah ardayda Xaaji Cabdi, qaybta midwiferyga.
Walaal Suntis, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay gudniinka fircooniga. Maxaa ka aaminsantahay?
Gudniinka fircooniga waxaan ka aaminsanahay wax xun de oo la taqaana gabdhihii. Waxaan ka aaminsanahay caado xun oo soo jiri jirtay awalka hore, taqaanaa ahna in gabdhihii taqaanaa lagu jaro xubnahoodii.
Waa gartay. Dugsiyada aad wax ka barataan hadda Xaaji Cabdi baan joognaa. Ka war macallimiintiinu iyo dadka wax idin bara, ma idin siiyaan casharo ku saabsan dhibaatada gudniinka fircoonigu leeyahay ama wacyigelin ma idin siiyaan?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waana la siiyaa, waa noola hadla, casharadiina way noogu jiraan, waana naloo sheegaa de gudniinka inuu xun yahay, inuu gabadha saameyn badan ku geysanayo, ina anagu wixii aan baranay doona la barana in aan sii gudbinana waa naloo sheegaa.
Waa gartay. Marka Sundus, waxaan ognahay gabdho badan oo Soomaaliyeed waa la dhibaateeyey, gudniin ayaa lagu sameeyey fircooni ah oo diinta iyo dhaqanka soo horjeeda. Iyagu ma ahayn waxa ay jooskooda ma ahayn, oo wuxuu ahaa mataqaanaa wax ka yimid faamilkooda ka yimid ahaa. Marka gabar baa tahay, hooyaad waxa weeye isu diyaarinaysaa, adiga qoyskaaga gabdhaha kula dhashay gudniinka fircoonigu dadka ka badbaadi ma ku jirtaan amase uu saameeyey?
Horta de qoyskii markuu noqdo, qoysku waa wax badan. Marka soo sax weeye, qoyskii annaga intaan hadda jiilka dambe waan ka badbaadnay, anagu waan ka badbaadnay, daqaana gabdhaha walaalahay kasii yeeshan way ka badbaadeen, laakiin haddana faamiligii qoysaskii hore waa soo saameeyey, sax.
Marka jiilka hadda jooga oo adiga kale aad ka mid tahay walaalna, nasiib bay leeyihiin intooda baa ka mid.
Inta badan hadda siiba hadda anigu jiilba jiil baa kasii dambeeya. Jiilka hadda weli hadda kuwa hadda dhalanaya weli naga sii nasiib badnaanaya, anaga kuwa dhexda ku jira kasii jiilba jiil baa kasii nasiib badan yihiin. Anaga weli hadda waxaa naga sii badan nasiib naga sii ilmaha gabadha hadda dhalatay, gabadha 3 jir, gabadha 4 jirka, waxaan aaminsanahay in aad nooga nasiib badan tahay.
Maasha Allah. Marka markii hore intaad ogeyn iyo hadda oo aad tahay qof wax bartay, maxaa u dhexeeya farqi ah gudniinka fircoon? Awal maxaa ka aaminsan hadda?
Farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Awal waxaan ka aaminsanaa gabadha haddaanba gudniin fircoon la gudin oo waxay gabarba inaysan ahaynba, ay bisa dhamaysan, waxba badan ay ka dhiman yihiin. Hadda laakiin waxaan ka aaminsanahay gabadha inuu xubintaas la jarayo inay tahay xubin aad u muhiima xag walba marka ay tahay.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Ifraax Axmed Xamed. Waxaan dhigtaa macadka Doctor Axmed oon ka tirsanahay. Arrinka mawduuca laga hadlayo wuxuu ku saabsan yahay gudniinka fircooniga. Gudniinka fircooniga wuxuu leeyahay dhibaatooyin aada u fara badan ama caqabado aada u fara badan, wuuna ku haya caalamka oo dhan, khaasatan weliba deegaanka ay degto Soomaalidu. Dhibaatooyinkaas lama soo koobi kara, aad ayuu u badan yihiin dhibaatooyinka uu ku hayo gabdhaha Soomaaliyeed. Laba qodob ayaa ugu muhiimsan. Markaas labada qodob ugu muhiimsan waxay tahay: qodobka koowaad, gabadha caafimaadkeeda inuu ugu daran yahay; qodobka labaadna, gabadha mustaqbalkeeda iyo aayaheeda dambe inuu u daran yahay. Caafimaadka waa u daran yahay gabadha. Waxaa laga yaabaa waqtiyada caadada ku dhacdo kale inay gabadha ku xanuunsato kale, waqtiyada maaragtay gabadha marka ama ay aqal gasho kale ama la aroosto oo marka ay umusho oo ay ilmo dhasho kale camal ah, inay markaas gabadhii ay umuli weydo kale, ay ku xano ilmihii, markaas ay dhibaato badan kasoo gaadho, xitaa ay sababi kadho gabadhii inay markaa dhimasho iyo wax lamida. Gabadha haddii dhali weydo kale in la qalo, qaliin lagu sameeyo, qaliinkaas laga yaabo xitaa markaa inay u dhimato kale. Dhibaatooyinkaas aad ayay u badan yahay, lamana soo koobi karo. Waana arrin aad u xun, waana wax markaa shareecadeena aan waafaqsanayn oo shareecada markaa meel laga sheegay aysan jirin. Gabdhaha waa la gudaa, gudniinku waa bannaan yahay, laakiin fircoonigu ma bannaana. Diinteenana markaas meel lagu sheegay ma jidho, xadiis sheegayna ma jidho, aayaad Qur-aan oo sheegayana ma jidho. Waa caado dhaqameed ay Soomaalidu aaminsan tahay, waana wax markaas in la baabi'iyo oo markaas sidii lagu baabi'i lahaa ama markaas deegaanka looga jari lahaana ay falankeeda la qabto.
Sida muhiimadda ugu weyn oo lagaga hortagi karo marka ama lagu baabi'i karo arrinkaasna waxay tahay in wacyigelin ballaaran loo sameeyo bulshada meel kasta ay joogto, weliba meelaha khaasatan dadku ay isugu yimaadaan oo ay ku badan yihiin, sida goobaha shirarka oo kale, iskoolaadka oo kale, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan in wacyigelin ballaaran loo sameeyo.
Marka idinka wacyigelin noocay ahaataba oo la xiriira FGM-ka ma ku heshaan goobaha waxbarashada? Dadku mid macallimiintu wax idin baroo kale ama iskoolka si guud wacyigaas la siiyaa oo?
Maya, kole aniga maanta kole aniga igu horeysa, ma arkin.
Waa gartay. Marka waxaa la yidhahdaa 99% FGM wuxuu saameeyey gabdhahena Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano, markaan kasoo tagno bulshada kale, adiga gabdhaha ku dhashay, dumar baa tahay, gabar baa tahay, qoys baa kasoo jeedaa. Qoyskaagu ka waran gudniinka fircooniga se u saameeyey?
Wallaahi kalay gudniinka fircooniga saameyn uu ku leeyahay dee dadka bulshada wax la qabaan.
Marka waa saameeyey. Ka waran marka markii hore maxaad ka qabtay ra'yi ah oo horay? Hadda gabar baad waxba baranaysaa, markii hore waxbarasho kuma jirin. Maantay iyo shalay markaad fiiriso wacyigaaga FGM-ka ka waran?
Wallaahi waa farqi kala duwan baa oran kara. Waagi hore anaga wax iska moodayna, wax iska marka ama shareecadu wax iska caadi oo iska bannaan baa mooday, laakiin marka wixii dibda u fiirisay oo dadkiina waxbaa la bartay, aqoon baa la yeeshay, wixii markaa fiirisay waxaa aan aragnay wixii inuusan shareecada uusan sal ku lahayn, waxaana waxa uu noqday dee shareecada inuu lid ku yahay uu kusoo horjeedo.
Xagga waxbarashada markaan fiirino, ka waran gabdhaha dhibaatada la kulmay ee gudniinka fircooniga lagu sameeyey, waxbarashada caqabad ma ka haysataa?
Waxbarashada xaaladooda caafimaad maaha, laakiin waxbarashada Xaaladooda caafimaadka gabdhuhu way ku xanuunsan karaa, waliba gabdhuhu marka caadada ku dhacdo kale, waxa laga gabadh inay xanuunsato kale, kadibna aysan waxbarashadii iyo iskoolkii aysan goobi marka waxbarashada aysan soo aadin.
Xaaladda caafimaad. Marka caafimaad darro ka dhalato markay xanuunsato kale waxay keenaysaa in waxbarashadii aysan aadin.
Aysan aadin ama gabadha aysan shaqo iyo gabadha aysan waxba qabsan, marka haddii shaqo xitaa aadin, aysan xitaa shaqadii kale aysan aadin.
Dadka community-ga la degan tahay ama ku nool nahay, dadku xaafad ahaan oo kale ama magaalo ahaan oo kale, Garowe maanta ku noosha, wacyiga FGM-ka markaad fiirisid intee buu kula yahay?
Wallaahi
Dadkii iska daayay inuu weli jiro?
Wallaahi de kole wacyiga waa wax weli wuu socdaa oo dee koley arrintaa dadka qaabilsan dee way wadaan hawshooda, laakiin sidii la rabay weli bulshada muusa gaarin oo wixii weli waa wax weli wadankii ka jira, laakiin haddii lagu dadaalo insha Allah wuu soo dabar go'aya.
Maxaa tala ah ayaad ku biirin lahayd dadaalada socda ee lagu ciribtirayo gudniinka fircooniga? Maxaa tala ah?
Aad ayaan bogaadinayaa gudni in howlahaas la qabto. Muhiim ayay tahay in markaas sidii looga hortegi lahaa arrintaas lagu dadaalo oo si kastoo marka loo dhammaystiri karo arrintaas loo dhammaystiro. Waana ku bogaadinayaa yacni qolyaha u qaabilsan arrinkaas bulshada Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Faadma Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan dhigtaa iskoolka Doctor Axmed College. Gudniinka fircooniga waxaan ka aaminsanahay horta waa fikrad aada u khaldan, waana maxaa la dhahaa caada dhaqameed soo jireena, inkastoo hadda inay sideedii hore aanan ahayn oo yar tahay oo siyaalo kale hadda loo laysu gudo. Marka ma fiicna run ahaantii.
Waa gartay. Marka Faadumo, ma heshaan wacyigelin ku saabsan khatarta iyo dhibaatada gudniinka fircooniga markaad goobaha waxbarashada joogtaan?
Maya, run ahaantii hadda ka hor meel lagaga hadlayo, meel lagu falanqeynayo midna maan arag. Hadda igu horeysa, mana ka helo xagga iskoolka iyo wacyigelin ka socota.
Waa gartay. Waxaan ognahay in gudniinka fircooniga inuu aada u saameeyey bulsho badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan hablaheenna. 99% ayaa la yidhahda waa gudniinkaasi ayaa gabdhaha loo geysan dhibaateeyey. Marka adiga maadaama aad gabdhihii inaad qayb ka tahay, bulshadii Soomaaliya qayb ka tahay, qoys baa kasoo jeedaa, adiga gabar baa tahay, gabdho ayaa sidoo kale kula dhashay saan filaayo. Marka dadkaas Soomaaliyeed ee badan ee gabdhaha ee uu saameeyey qayb ma ka tahay?
Aniga haa, waan ku jiraa. Gabdho badan uu saameeyeyna waan arkay.
Maxaad marka ka aaminsan tahay dhibaatadiisa iyo dhibku ku haya gabdhaha?
Dhibaatadiisa horta marka anigu horta weli goor ma gaarin, laakiinse markay caadada tahay aad bay ii dhibtaa, waan ku sakaraadaa, waxba ma qabsan karo, asbuuc inaan jiifo marmarka qaarkood igu sababtaa. Maxaa la dhahay, dad gabdho umulaya oo maxaa la dhahay la qalqalayana waan arkay, la jeexjeexay jirkoodii, dhibaato loo geysanayo. Marka kuwa xitaa u dhinta way jiraanin.
Waa garta. Marka dabcan markaasna waxbarashada uu saameynaya.
Haa, dhibaato badan bay igu tahay markaan waxbarashada soo aado. Waxay igu sababtaa inaan kiniino badan qaato oo aan ii fiicnayn xataa inaan cuno mararka qaarkood.
Waa gartay. Marka maxaad ku baaqaysaa si loo joojiyo gudniinka fircooniga? Maxaa tala ah?
Horta inkastoo la ilbaxo, sidii hore la ahayn oo hadda la maxaa la dhahay sii dabar go'go'ayo, waxaan intii jirtana waxaan ku baaqayaa in sideeda bannaanba la joojiyo, mar dambe gabar saasoo kale loo gudin.
Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wacyigelinta FGM-ka. Barnaamijkan waxaa isa kaashaday Save the Radio iyo GMC. Anigoo Cabduuli Maxamed Sheekhna halkan ayaan idinkaga tibinayay. Waxaa idinku dhaafayaa sidaasii nabadgelyo.